Ganacsade Ismaaciil Xaaji Axmed maqaaladii iyo qoraaladii uu ayaamahanba uu baahinayey, sheekadu way kasoo gudubtay. Siduu wiigii hore u ballan qaaday, maalinimada Isniinta inuu si toosa dadka ula hadli doono ayuu ballan qaaday, ballantiina waa kasoo baxay. Sidoo kale wuxuu ku dhaartay oo walaahi oo bilaahi oo tollahi uu ku maray inaanu aqbali doonin in dadka reer Somaliland baad laga qaado, islamarkaana isbaara hawada loo dhigto.
Ogol dadkayga baad lagama qaado kawadha. Marka waxaan idin leeyahay, war niman yow, bal isku noqdo mar kale. Waar arrintaas wallahi meel lama tegeyso.
Bangiga Premier Bank iyo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud aan marnaba aanay u suurtagelin. Sidoo kale wuxuu sheegay in gudoomiyaha Premier Bank uu soo wacay ganacsadaha, maadaamaay xiriir dhow lahaayeen, islamarkaana ganacsi wadaag iyo saamile ay wada ahaayeen, una sheegay arinkan inuu bangiga Premier Bank uu door muhiima ka ciyaarayo, islamarkaana ay waxaweye magaranaysa faa-iida ugu jirto bangiga Premier Bank.
Waxaa ila soo hadlay guddoomiyaha shirkadda oo xidhiir fiican inaga dhexeeyo, oo markaa ii sheegay in mashruucan uu yahay mid ay ku jiraan, ii sheegay cidda kula jirta, sida lacagta loo qaybsanayo, waxaasoo dhan.
Intaa wuxuu kusii daray in uu ka fiirsanayo, siduu hadalka u dhigay, haddii ay iminka doodu iyo garta iyo dadka waxaweeye reer Somaliland ay u garniqi waayaan ama waxaweeye loo kala garniqi waayo bangiga Premier Bank iyo Ismaaciil Xaaji Axmed, in arrinku intaa dhaafayo, dacwaduna ay ka bilaabmayso Kenya, Yurub, Ingiriiska iyo America.
In maanta warbaahinta dibadda aan la hadlo oo Kenya ka bilaabo oo Maraykanka dacwadda ka oogo oo Ingiriiska iyo Yurubba aan ka oogo, dib baan u dhigtay. Waxaan ugu dhigtay in markhaatiyada iyo in dadku inoo gar qaado.
Islamarkaana maanta dib ugu dhigay lixajeclo uu qabo weliba saaxiibadiisii ay ganacsi wadaagta ahaayeen. Haddaba waxaa xusid mudan in dadkii shacabka ahaa ay iskaa wax u qabso dalkii iyo dadkii ku difaacayeen. Xukuumaddii aanu dooranay wasiiradoodiina ay wasaaradihii qaranka loogu shaqeynayay ay koofeera ka dhigteen, iyo sidii dhakhaatiirta bareefadada ee qaaliga ahaayo hooyooyinkii iyo dadkii shacabka ahaa ee jilicsanaa 20 20 doolar iyo 30 30 doolar lagu qasbay in wasiirkii ay kula kulmaan.
Wejigiisa waxaanu ku aragnay lacag $20 qofkaan bixinayn baana lagu yidhi wasiirka ma arki karo, uma tegi karo. Maalin dhan baanu sugayna.
Ay danta u lahaayeen waa ceeb. Bangiga Premier Bank doodiisii iyo waraaqdiisii uu isugu kala feeraarinayay dadka reer Somaliland u lahaa bangiga waxaweye Soomaaliya weeye, annaga maaha. Hadalka Ismaaciil Xaaji Axmed way ku jirtay. Wuxuu sheegay in aanu isagu u kala aqoon bangiga waxaweeye Muqdisho iyo ka Hargeysa Premier Bank ay isku halyihiin, isku midna yihiin. Haddaba waxaan doonaya dadka reer Somaliland, hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabay, inaguna dantii inoogu jirtaa, in hadda ka hor Premier Bank, bangi Kenya ku yaala oo kacay oo ceeb sidan oo kale intay ku dhacday, dadkii miidiyaha iyo social media intay kaga kaceen lagu khasbay bangiga in dadku lacagta ka qaataan. Haddii ay bangigan ay joojin waayaan lacagta baada ay dadka reer Somaliland ay ka qaadanayaan iyo arinka ay qoyska Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayaan, inuu isagu u horeyn doono, waa ganacsada Ismaaciil Xaaji Axmede, inay bangiga Premier Bank ay lacagtooda ka qaadan doonaan.
Waar bangi ummadda ka hor yimaada oo dadkiisa waxaasoo kale kula kaca oo badbaadaa ma jiro. Anaa ugu horeeyo odhan doono dadka cashuurta lacagtiina ka qaata.
Islamarkaana cawaaqib xumo xuni ee halkaa ka dhici doonto. Waxaan leenahay indhaha ku haya dadka ganacsadaha ee reer Somalilandna, haynoo kala socnoodaan oo haynoo kala waxaweeye magaranaysa duwanaadaan. Ninka maalinta adag, allaahuma salli calaa Maxamed, dantiisa iyo danihiisa iyo ganacsigiisa iyo meel kastoo isaga faa'iida ugu jirto ka hormariya lexjeclada qarankiisa. Sidaa daraaddeed baanu mar walba uga hormariya boqolaal ila waxaweye qabiilah oo isaga iga dhow inuu isagu yahay muwaadinka quraata ee ganacsadaha quraata ama hantiilaha quraata ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan shaki iyo madow iyo murmuran aan ka gelina, wax kasta ka hormariya.